الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeena Islaamka iyo Bulshada oo ay soo qaban qaabiso Hay-adda Culamada Soomaaliyeed, waa kala socotaan TV-ga qaranka. Barnaamijkeena maantay waxaan ku soo qaadanaynaa mowduuc ku saabsan diyaar garooga loo diyaar garoobahayo in laga faa'iideysto bisha Ramadaan oona soo haysa. Saa la socotaan, maanta Shacbaan waa 20 meelahaas saan qiyaasahayo. Marka 10 beri ama ka yar ayaa bishii ka hartay Ramadaan. Marka bishi markay soo socoto, dadku waxay ka fakeraan say u diyaar garoobi lahaayeen dhanka maxaa la cuni doonaa, maxaa la cabi doonaa, sambuuska maxaa la dubi doonaa, wax noocaas oo kalaa. Xagga cuntada iyo xagga waxa maadada la xiriira ayaa dadku ay ku dadaalaan. Dadka qaarkoodna kharashku waa bataa bishaan, waxaa la cunayaa badanaya, kharashka la bixinaya ayaa badanaya, laakiin dadku kuma ay dadaalaan inay diyaar garoobaan xagga iimaanka iyo xagga diintooda. Walidalik waxaan soo jeedinaynaa insha Allahu tacaala kelimooyin ku saabsan u diyaargarowga dhanka diinta ah ama dhanka iimaanka ah ee ay tahay munaasab in loogu diyaar garoobo bisha Ramadaan oo soo socota. Maxaa yeelay dhanka maadiga iyo dhanka cuntada iyo dhanka waxa la karinayo iyo waxa la cunayo iyo waxa la cabahayo, dadka dhammaantood way ku dadaalahayaanba, waa macruuf oo cuntada maaragtay xataa ascaarta koray u kacdaa, dadka waxay iibsanayaa maaragtay way ka faa'iideystaan, way jirtaa. Laakiin dhanka diinta iyo dhanka iimaanka fursaddaanu maxay tahay? Sidee looga faa'iideysan karaa? Fursaddan fursad lagu talagalay inay dadka xoola kala faa'iideystaan ma aha, ama dadku xagga maxaanku lahaa cuntada iyo cabitaanka ay iska badiyaan ma aha. Waa fursad lagu talagalay dadku inay Ilaahay u dhowaadaan subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay uu fidinayo fursad ballaaran oo Alla kacabsi iyo dembi dhaaf la helahayo. Marka horta kow, qofka muslimka niyadda uu ku qaabilahayo bisha waa inay ahaataa niyad fiican oo soo dhoweyn ah oo lagu farxahayo. Waxaa ugu farxaysaa inaad dhargeysid maaha, ee waxaa weeye in aad Ilaahay u dhowaanaysid subxaanahu wa tacaala. 11 bilood baa lasoo dhargahayey, waxaa lasoo cunahayey, laakiin bishaani waa bil diintaada iyo dadnimadaada iyo Alla kacabsigaaga ayaad kordhinaysa oo siyaadinaysaa. Marka horta niyadda lagu qaabilahayo yaysan ahaanin kow niyad cabsi iyo niyad maxaanku rahaa xoogaa in soonka laga baqahayo ama soonka la dareemayo inuu culays la imaanayo, yaysan noqonina. Ha noqoto niyad farxad iyo soo dhoweyn iyo Alla ilahe jaanis fiican baa soo socda, fursaddii Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu dhowaan lahaa oo jannadiisa ku heli lahaa oo ridihiisa ku heli lahaa ayaa soo socota. Suuq ballaaran haddii maanta la odhan lahaa suuq baa maarata la qabanayaa oo raqiis ah oo waxyaala qaali ah ay yaalaan ayaa maalin hebel furmahaya, intaasoo beri ayuu soconaya, haddii la odhan lahaa dadku way isku layn lahaayeen, waa la isku buuran lahaa, suuqa meel la kamarano ayaa la weyn lahaa. Marka waa tusaale ahaan baan ka wadaa, bisha Ramadaan waxaa weeyaan waa suuq ama waa tijaaro xagga aakhiro ah oo la fidinayo oo la fududaynayo. Marka horta niyadda aan kusoo dhoweynayno ama aan ku qaabilaynaa ha ahaato niyad farxad iyo maarata qofkoo jeclaysta in Ilaahay subxana wa tacala uu dhowaado, bal ay tahay nicmo in Ilaahay kusoo gaarsiiye bishaan. Dad baa jira dhintay oo soonka hore nala joogaa jira, laakiin soonkan aan soo gaarin. Adiga waa soo gaartay insha Allahu tacaala, Allahna wada gaarsiiye. Marka adiga jaanis kale ayaa lagu siiyey. Dad baa jaaniskaasu ka go-ay oo hadda maanta jeclaan lahaa inay nala joogaan oo nala cibaadaystaan oo Ilaahay u dhowaadaan, laakiin waa ka go'day. Adigase weli waa kuu furan tahay. Marka adiga in xoogaa dib lagugu dhigay oo lagu siinayo fursad kale waa nicmo Ilaahay weeye.
Walidaalika dadkii wanaagsanaa oo ahlu khayrka ahaa way ku ducaysan jireen, ilaahuna gaarsii bisha Ramadaan oo na waafaji inaan maarata ku caabudno oo la nimaadno cibaado badan, nagana aqbal. Saasay odhan jireen. Duco ay ku ducaysanayaan in Ilaahay Ramadaan gaarsiiyo, Ilaahayna cibaado badan waafajiyo, Ilaahayna ka aqbalo. Taas waa mid. Midda kale waxaa weeye oo lagu diyaar garoobaya, sidai culamadu samayn jireen, bisha Shacbaan lafteeda ayaa la isdiyaariyaa, oo qofku qur-aan akhriska iyo diyaar garooba xagga iimaaniga ah iyo cibaadada ayuu ku dadaalaa. Qur-aanka laftiisa si gaar ah ayay salafu saalixiin ugu dadaali jireen bisha Ramadaan. Qaar waxaa laga wariyaba, waxaan ka wada bisha Shacbaan, qaar waxaa laga wariyaba haddii Shacbaan ay timaado dukaanka ayay sii xiri jireen oo maaragtay tijaarada waa u kaadin jireenoo qur-aanka akhriskiisa ayay badin jireen baa la yidhi. Marka bishaan lafteeda inay ahaato bil lasii diyaar garoobahayo ayaa fiican. Nebigu sala allahu alay wasalam bishaan Shacbaan soonka ayuu badin jiray ilaa la yidhaaho maaragtay wuxuu ku sigtaba inuu bishaan u dhammaystiro. Marka bishaan oo la soomo oo soonka la badiyo lafteeda waa jaanis muujinaya qofku inuu sii cibaadaysto oo nafta uu sii tababaro oo qalbiga uu sii nadiifiyo, si Ramadaan u yimaado adigoo nadiif ah oo qalbigaagu diyaar yahay. Qofku hadduu wax qaali ah uu soo gadanayo, meeshuu dhigan lahaa buu sii diyaarsadaa. Haddii dahab lasoo gato ama lasoo gadanayo, meesha la dhigan lahaa, lacagta meesha la dhigi lahaa, wax kastoo fiican. Haddii qofku gaari uu soo gato, gaarigu meel la geliyo oo garaash ah ayaa loo sameeyaa, wahaakada. Haddii qofku uu caano maaragtay matalan reemiyigeena oo kale, hadday caanaha ay soo maaragtay ay maaragtay maxaan ku rahaa ay soo lisahayaan, weelka lagu shubahayo ama lagu cabahayo waa la cuni jiray, waa la nadiifin jiray, waa la diyaarin jiray, waa la carfin jiray. Si waxaas oo maadaama caanuhu qaali ay yihiin, meesha lagu shubahayaa inay meel fiican noqoto ayaa loo baahan yahay. Saasoo kale bisha Ramadaan waa qaali, marka inay qalbi fiican ku dhacdaa la rabaa, inay qof nadiifa ku soo aado ayaa la rabaa oo ka faa'iideysta, garamaysid. Laakiin haddii bishii ay timaado adigoo aan soo jeedina sii jeeda, hadday bishii timaado adiga oo qalbigaaga uu xiran yahay, uu ku mashquulsan yahay waxyaalo kale oo la odhan karo anteenadiiba kuma xirnaba, waa ka maqan tahay khadka, carrada ma joogtid, oo waxyaalo kale iyo dad kaloo maxaa ku mashquulsan waxaan fiicnayn oo maarata maalayacni ah waaba ka maqan tahaba. Marka horta bisha Shacbaan waa inaad khadka soo gashaa, waa inaad anteenooyinka xirato haddii aan soo dhoweeyo, waa in aad maaragtay meel khayrku ka soo gaari karo horta waa inaad timaado waa loo baahan yahay. Qur-aanka sii akhri, soonka sunnada ahoo bisha Shacbaan la badin jiray inaad sii badisid baa la rabaa. Tan kale bisha Shacbaan nebigu sala allau aleyh wasalam xadiid buu ku yidhi, haddii kale barkeeda la gaaro habeenka 15-ka, hadda waa lasoo dhaafaye, Ilaahay addoommadiisa buu soo daalacdaa, wuxuuna u dembi dhaafaa dadka muslimiinta dhammaantood ilaa qof mushrik ah oo shirki samaynaya iyo qof qalbigiisa ay ku jirto nacayb iyo cuqdi ay ku jirto. Marka qalbi nadiif ah oo muslimiinta jecel ayaa bisha Ramadaan ka faa'iideysanaya. Ta saddexaad waxaa weeye oo bishaan la iskugu diyaarinaya waxaa weeyaan waxaa loo yaqaano altawbatu ila Allah, in Ilaahay loo noqdo subxaana wa tacaala. 11 bilood oo aan caadi iska ahayn ayaana soo martay, oo ay dhici karto inaan sameyn waxyaalaha munaasab ahayn, ama aan ku tacadinay waxa la xiriira xaqullahi subxaana wa tacaala, ama aan ku tacadinay waxa la xiriira xaqunaas. Marka bal bishaan toobadda hala cusboonaysiiyo. Toobadduna waa shay waajib ah in laga toobad keeno wixii kaa dhacay, shay waajiba wey. Sida salaada lagaaga rabo ayaa lagaaga rabaa in aad toobad keentid, kama qaala tacaala: watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Dadka ahlu iimaanka ahow, Ilaahi subxaana wa tacala u toobad keena dhammaantiin saa u liibaantaan. Dadka lala hadlayaa gaalada ma aha, Oo maaragtay dadka mujrimiinta ma ah, waa dadka ahlu iimaanka ah. Ayagaas baa la leeyahay toobad baa laydinka rabaa, soo noqosho ayaa laydin maarata baa laydin sheegaya. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun, dadka ahlu iimaanka wey. Marka toobaddaas ayay bishan si gaar ah fadli u leedahay oo munaasabadeedu ay tahay, maxaa yeelay qofka muslimka ah wuxuu isku diyaarinayaa inuu wanaagga Ilaahay uu helo, dembi dhaafka uu helo, jannada uu helo, ridaha Ilaahay uu helo. Taasna waxaa loo baahan yahay wax kuu diidaya inaysan jirinin. Haddii wax kuu diidaya ay jiraan, oo mathalan qof waxaa jira daawo qaadanaya laakiin daawada aysan anfacaynin, maxaa yeelay jirkiisa ayaa diidaya, ama cuduro kale ayuu diidayaa jira. Qofku cuntuu cunaya laakiin cuntadii ma anfacayso oo dheefshiidi mayso, maxaa yeelay qofkii waa xanuunsan yahay. Marka waxa maaragtay manaafica leh haddii adigii aadan ka faa'iidaysan karinin oo wax kuu diidaya ay jiraan, haddee fursadda waa ku dhaafaysaa, bishiina ku sugi mayso oo waa soconaysaa. Intaa isdiyaarinaysa lagu sugi maayo, bisha waa soo socotaa, cidina ma celin karto. Hadhow markay timaadana waa sii soconaysaa, cidina ma celin karto. Wax Ilaahay wata wey subxaanahu wa tacaala. Sida qoraxda aan loo celin karinin iyo maalinta iyo habeenka ayaan loo celin karinin socodka zamanka iyo waktiga. Marka bisha way socotaa, waa soo socotaa, way imaanaysaa, wayna markay timaadana waa sii baxaysaa. Marka in la toobad keeno loo baahan yahay oo xaqullaahi wixii maarata ah laga toobad keeno, xaqunaas laga toobad keeno. Waa garanaysaan toobadda shuruuddeeda, maaragtay qofku inuu maarata ka baxo dembiga uu ka istaago, qofku inuu dembiga ka xumaado oo ka qoomameeyo, qofku inuu go-aan gaaro ah inuusan u noqonin ayaa loo baahan yahay. Hadday xaqunaas yihiinna waa inaa iska celisaa, hadday xoolo yihiin waa in xoolihi aa iska celisaa oo qofkii lahaa aad siisaa. Hadduu qofkii dhintana haddaad garanaysid dadka maaragtay warasadiisa ah baad siinaysaa, haddii kale waa u sadaqaynaysaa. Marka toobadkeen kasta loo baahan yahay oo xaqullah iyo xaqunaas laga toobad keeno. Nabigeena sala allahu alay wasalam oo nabiga Ilaahay ah oo sharafta badnaa oo macsuumka ahaa, waa garanaysaan sida maaragtay saxaabadu ay sheegeen, Nabigu sala allahu alay wasalam hal majlis ama hal fadhi ayaa waxaa la tirin jiray 70 jeer ama 100 jeer oo maaragtay yani astakfirullahi ah ama toobadkeen ah. Midda afaraad oo bisha lagu maaragtay lagu soo dhaweynayo ama waxaa tiraahaa lagu diyaar garoobaya waxaa weeyaan alcilmu ama altacalum, inaan baranno, inaan bisha baranno weeye. Si bishaan aan uga faa'iidaysano horta waa inaad barataa bishaan maxaa ku dhex jira, bishaan maxaa laga helahayaa, bishaan maxaa ku dhaafin kara oo aada maaragtay iska ilaalinaysaa, waa loo baahan yahay. Marka koob waxaa ka mid horta inaad baratid cilmiga bishaan dhanka axkaamta, soonka see loo soomaa, soonka maxaa buriya, soonka maxaa jabiya, soonka maxaa nusqaamiya fadligiisa iyo wanaagiisa, waxaasoo dhan inaad baratid wey axkaamu asiyaam waa inaad barataa. Tan kale waa inaad barataa maaragtay fadaa'ilu asiyaam ama fadaa'il soom, fadliga laga helaya bishaan muxuu yahay, maxaa ka mida fadligaas, si aad maaragtay u jeclaatid, aada ugu dadaashid. Waxaa ka mid ah qofkii bishaan sooma, man saama ramadaana iimaana waxtisaaba, qofkii sooma Ramadaan isagoo ay iimaan ka tahay, ay dar Alla ka tahay, isagoo ay ka tahay ixtisaab, isagoo ajar rabaa. Qofkaan ajar buu rabaa, waxbuu xisaabsanaya, Ilaahay intaasan sameeyey, Ilaahay baa wax ka rabtaa, ajar baa rabtaa, waxaa samaynaysid Ilaahay subxana wa tacala ayaad wax uga rabtaa. Man saama ramadaana iimaana ixtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbihi. Qofkii Ramadaan sooma isagoo ay iimaan ka tahay, waxaa lagu diidayaa waa la soomaayo soon oo kale, ama dadkaas soomaya see yeeli karaa, waa ka xishoonhayaaye baa odhanaysaa. Taasoo kale ma aha. Waxaan waa cibaado in qalbigaaga ay ka soo go'daa la rabaa, oo aad fahamsan tahay oo adigu aad u qasadid baa la rabaa, oo adigu aada rabtid oo aada ku dadaalaysid. Marka bishaan la soomo fadligaasay leedahay.
Bishaan la tukado, man qaama Ramadaan, qofkii qiyaami leyl, waxaa loo jeeda waa taraawiixda wey, maarata waa taraawiixda. Qofkii tukada qiyaamu leylka ama taraawiixda tukada bisha Ramadaan, asna maaragtay iimaana waxtisaaban ayaa lagu soo celiyey. Ay iimaan ka tahay, alla rumayn ay ka tahay, qofku ajar raba oo lilaahi ay ka tahay, asna noocaas oo kale gufira lahu maa taqadama min dembi, waa la dhaafaya. Waxaa ka mid ah man qaama leylata alqadri, qofkii leylata qadriga istaagoo tukada iimaana waxtisaaban. Waa markii saddexaad oo lasoo celinayo kelimadda ah iimaanan waxtisaaba. Waa ka iimaan, waa ka lilaahi, waa ka diin, waa ka alla ka cabsi, Ilaahay ajar kaga raba, qof aakhiro raba weeye, qof weji Ilaahay raba weeye. Saasaa loo baahan yahay. Laakiin in maaragtay yani inay cibaadadu caado noqoto, waa la sameeya samee, oo markaas aad dhibsanaysid, oo mar le baa naga dhammaato aad leedahay, oo maxaanku habeenkiina lagu soo jeedahayo turub iyo sheeko iyo TV la daawado iyo cayaaro la daawado iyo Barcelona maxay tiri iyo Hiblaaye maxay tiri iyo Madrid muxuu yiri iyo xageebay ka dhacday iyo niman gaalaa iyo dad gaala daba joogo oo kubad cayaarahaya. Waxaasu maaragtay wax bishaan lagu talagalay maa soo socota insha Allahu tacaala. Marka waa inaad maxaan ku rahaa yani cibaada lagu mashquulaad la rabaayo. Maxaan ku rahaa, dadka qaarkood habeenkiina waa soo jeedahayaan, waxay kusoo jeedayaan maala yacni, maalintiina meel bay ku dhacayaan bistood ayagoo ah, oo ay maaragtay maxaan ku rahaa sidii inay ka dhuumanayaan Ramadaanka kalaa moodeysa ay ka dhuumanayaan, oo qofkii la arki mahayo, qofkii waaba iska jiifaaba maaragtay, soo garamaysid. Marka waxa weye qofki in waktiga aan ka faaidaysta la rabaayo, xagga cibaadada ku dadaalo. Marka almuhim waa inaan baranaa kow axkaamta bisha, labo fadaaisha bisha waa inaan badanaa aan baranaa, saddex waa inaan baranno xikmadda. Maxaa nala kuu farad yeelay soonkan? Maxaa nala ka rabaa? Xaggee naloo wadaa? Maxaa la rabaa inaan gaarno? Goolka inaan gaarno aan rabaa muxuu yahay? Waa inaan fahamtaa loo baahan yahay, si markay dhammaato bishu aada isku qiyaastid, talo maxaa kuu kordhay, xaggee maaragtay garaafku xaggee buu gaaray, magaratay. Marka xikmadda bishan laga leeyahana Qur-aankaa noo sheegay fii qowlihi tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxaa laidinkuu farad yeelay bishan soonkeeda sidii ummadihii hore lagu farad yeelay. Waxay tahay ujeedaduna in aad alla kacabsi gaartaan baa la rabaa. Alla kacabsaa laydin barahayaa, casharo taqwa iyo alla kacabsi ah baa laydin dhigahayaa. Marka casharadaas waa inaad qaadatid baa la rabaayo, aada fahamtid, oo hadhow casharadii bisha aan ka baratay noloshaada aad kula noqotid. 11 biloodaa ku sugahaya oo uusan Ramadaan ku jirin, oo nolosha aad dhex gelaysid, oo nolosha iyo adduunka iyo wax oo dhan aad dhex dabaalanaysid. Marka 11-ka bilood sahaydii aad ku dhex mari lahayd, iftiinkii aada isticmaali lahayd, halkan baa ka qaadanaysaa, bisha Ramadaan baa ka qaadanaysaa. Marka taasna waa inaan fahmno xikmadda bishaan lakugu farad yeelay iyo casharka ayna barayso iyo meesha maaragtay bisha ayada ahi ay noo wado. Midda afraad waxaa weeye oo maaragtay laga faa'iideysanaya ama la isku diyaarinaya ama qofka muslimka rabo inuu maaragtay Ramadaan kusoo dhoweeyo, sidii hore aan u sheegnay, waa inaad samaysataa ama la saaxiibtaa dad wanaagsan oo bisha si wanaagsan uga faa'iideysanaya, oo taraawiixda aadahaya, oo Qur-aanka maaragtay akhrisanaya ama Qur-aanka isbarahaya. Ceeb maaha in Qur-aanka la isbara, ceeb maaha. Qofkii Qur-aanka aan baranin ama inta bartay iloobay oo ka mashquulay, bisha ha ka faa'iideysto, saaxiibkiisa dhaamo Qur-aanka ku dhaama, ha ka akhristo ama ha dhegeysto. Marka saaxiibo bisha ka faa'iideysanaya waa inaad la saaxiibtaada rabaaye. Saaxiibo bishaan luminaya oo ku luminaya habeenkiina turub iyo soo jeed iyo daawasho cayaar iyo naadiyaasha Yurub oo maaragtay laisku bedelahayo oo meeshay marayso iyo kuwa raayay iyo maarata cayaaryahanka burgacday iyo midka jabay iyo midka la iibsaday iyo midka tegay iyo aad daba joogtid oo adiga aan ku oqoonin oo aad garanaynin, shay munaasaba kuma ah.
Marka baddaas ha gelin, soo noqo diintaada iyo aakhiradaada u soo noqo. Siiradii saxaabada iyo taariikhdii maaragtay Nebiga sal alay slam iyo saxaabadiisa iyo dadkii wanaagsanaa wax ka baro. Marka saaxiibo wanaagsan oo kula sooma oo kula cibaadaysta waa in la yeeshaa loo baahan yahay, oo laska ilaaliyo saaxiibada waktiga kaa luminaya oo turubka iyo maaragtay waxa maalayacniga ah kuu mashquulinhaya iyo in jiro la cayaaro ama wax maaragtay kale la daawado wey. Waxaa kaloo ka mid a oo lagu diyaargaroobaa bisha Ramadaan qofkii lagu lahaa soon waajib ah oo soonkii uu ka tegey bilihii hore aan ka faa'iideysan, gaar ahaan dumarka iyo gabdhaha oo laga yaabo in maaragtay qallo wax lagu leeyahay, ina bisha Shacbaan ay isla dhaafin baa la rabaa. Hadda waxaa haray waa 10 beriba, waa wakti yar weeye. Marka guud ahaan bishaan bili ka horreeyey in lasoo qalleeyay ahayd. Marka hadday dhacdo qofka inay daahdo wax keenayba, yuusan kula gaadhin Ramadaanka kale. Hadduu kula gaaro dhib baa ka imaanaya, maaragtay sabab la-aan hadduu kugu gaaro oo aada cududaar lahayn, qof waxaa noqonaysaa shaqo loo diray, shaqadii loo diray waktigeedii dhaafiyaa noqonaysaa, waana ku dambaabaysaa. Marka maalmaha kuu haray wixii laga gaarsiin karo laga gaarsiiyo, gaar ahaan dumarka oo laga yaabo inay maaragtay u baahan yihiin ama lagu leeyahay wax qallo ah oo Ramadaankii hore ah. Waxaa ka mid a waxaa bisha lagu diyaar garoobaya insha Allahu tacaala markay bishu maarata ay dhammaato, bisha kale la sugahayo, in bishan Shacbaan markay dhammaato Ramadaan soo gelayso, aragtida Ramadaan iyo raadinteeda in lagu dadaala rabaa, oo habeenka 30-ka ay tahay ama kowa ay ahaan karto, waa in bishii la firiyaa la rabaa, lagu dadaalo oo maaragtay xil la iska saaro oo wasaaradda iyo dadka loo xil saaray ee lala soo xiriiraa la rabaa oo lala socodsiiyo, oo wasaaradda awqaafta gobolkiina ama degmadiina ama culummada degmadiina joogta loo sheego. Marka culummaduna ay gobolka u sheegaan, gobolkuna wasaaradda awqaafta uu soo gaarsiiyo, saasay ku fiican tahay. Marka in bisha aragtideeda lagu dadaalo oo xil la iska saaro oo dadka mas-uuliyiinta lasoo gaarsiiyo, saysan u dhicinin in bishi inta meel laga arkay tuula oo fog aan war laga haynin, dadkii arkana waa iska aamuseen, ummaddii kale lama arag baa dhici karta. Marka taas kale ceeb weeyaan. Haddii marka bisha la arko, waxaa sunno ah bisha bil kastaba, bil kastoo dhalata oo bilahan hijriga la yihaa ama qamariga la yihaa, waa garanaysaan. Nabigeena sala allahu alayhi wasalam hadduu bisha arko waa ducaysan jiray oo ducadan buu akhrin jiray: allahuma ahilahu calayna biاlamni waliimaan walsalaamati walislaam, rabbii wa rabuki illah. Ilaahu bisha noogu bili oo noogu bilow amni iyo iimaan iyo salaam, nabadgelyo iyo islaam. Nabig sal sl wuxuu kala oran jiray: rabbii wa rabbuki allah, rabbigayga iyo rabbigaagu waa bilay, waa Allah rabbulcaalamiin. Taasoo la diidahayo dadka gaalada ah oo maarata ama dayaxa caabuda ama qoraxda caabuda ama maaragtay koonkan waaweynka ah, cirka iyo dhulka iyo webiyaasha iyo dadka noocaas wathaniyiinta loo yaqaano ama mushrikiinta ahaa oo koonka waxa ku jiro waaweyn caabudi jiray ayaa la diidayaa. Waxaa la leeyahay bishu ha weynaato, ha qurxoonaato, waa makhluuq Ilaahay abuurtay subxaanahu wa tacaala. Si adi lagu abuuray ayaa bisha loo abuuray, ayaa qoraxda loo abuuray. Marka bilay rabbigeyga rabbigaagu waa Allah subxaana wa tacaala wey. Tan kale waxaa maaragtay bisha Ramadaan lagu soo dhaweynayaa ama lagu diyaar garoobayaa in la iska ilaaliyo qofku inuu soomo waxaa loo yaqaano yoomu shaki, oo maalinta beri talow maxay tahay, oo 30 miyaa mase waa bisha kowdeeda laisleeyahay. Yoomu shaki baa la yidhaahaa. Yoomu shakiga in la soomo ama maarata maalin ka hor la soomo, oo qofku is yidhaaho intii uu Ramadaan ku dhaafi lahaa iska soon, maxaa kaa ba'ahaya? Magarata 29-ka soon, 30-ka bishana soon, kadibna maarata Ramadaan ku xariiri.
Markaas wax ku dhaafaya ma laha. Taas waa khalad, lama ogola. Maxaa yeele Ramadaanu waa bil mucayana, soonkeeda niyo gaara buu u baahan yahay, xugun gaara ayuu leeyahay. Marka bishu markay dhalato ayaa Ramadaan kuu bilaabmaya, aada soomi kartaa. Ka hor marka waxa lasii soomo oo Ramadaan lagu talagelayo ama maarata Ramadaan lagu ilaalinhayo oo aroonaysa intay dhaafi lahaa Ramadaan iska soom lagaa yeeli maayo. Nabi sal alay wasalam wuu nahiyey in la soomo yooma shaki, siduu warinayo Abu Hureyra radia allahu canhu iyo saxaabo kalaba. Waxaa laga reebaa yani qofkii mathalan qalo lagu leeyahay, soo hadda sheegayna oo kale, ama qofkii soon sunno ah caado u lahaa oo soomi jiray Isniinta iyo Khamiista soomi jiray, ama bishan Shacbaanba mathalan maalin dhaaf soomi jiray. Qofka noocaas oo kalea soonkiisa wuu wadanayaa meeshay la gaartaba mathalan. Oo hadday dhacdo in maanta bishii Shacbaan ay 30 tahay, barina Ramadaan 1 yahay, adigana maanta Isniin ay tahay ama Khamiis ay tahay oo aad soomi jirtay, waa soomaysaa, waxna kaa bi'i maayaan. Maxaa yeele soonaa ula jeedid Ramadaan kala hormar ama Ramadaan ku ilaali ama Ramadaan isu ku dhaafi maahane, soon kuu socon jiray oo caado u lahayd ayaa kaaga soo aaday, taasu dhibaato ma laha. Laakiin waxaa la diidayaa soonka la rabo qofku is leeyahay maaragtay yuusan ku dhaafin Ramadaane, Ramadaan iskaga niyeyso, iska soon, ama ha ahaado berri ama yuusan ahaanin, taas waa lama ogola. Waxaa kaloo bisha lagu soo dhoweeyaa oo lagu diyaar garoobaa qofku inuu dejisto time table waxaa loo yaqaano ama jadwal uu kaga faa'iideysanayo bisha. Oo mathalan qofku inuu raaxaysto u baahan yahay, uu nasto xoogaaba u baahan yahay, uu maaragtay seexdo waqti u baahan tahay. Qofku inuu maaragtay Qur-aan akhristo waqti u baahan tahay. Qofku inuu shaqadiisii iyo aado maaragtay quutulyoomkiisii waqti u baahan tahay. Qofku inuu yani cidda uu la afuro oo maarata la saxuurto oo caruurtu ay Ramadaanka maaragtay arkaan baa la rabaa, ay dareemaan, waa arki doonaa insha Allahu tacala, ayadana waqti u baahan tahay. Marka time table ama jadwal si gaara bisha Ramadaan bay u baahan tahay. Maxaa yeelay acmaasha badan, cibaadada badan, maarata waa la sooman yahay, shaqadaa la aadaya, suuqa la aadaya. Marka waxaas oo dhan maaragtay in loo samaysto maaragtay time table lagu kala hagayaa la rabaa, oo waktiga aan la iska luminin. Gaar ahaan dumarkeena Allaha khayr siiya runtii oo dadaalhaya oo aada iskugu mashquuliya cunto karinta iyo maarata diyaarinta iyo heblaayo iyo maxaa sambuusa iyo maxaa cabitaana, oo sida maarata loo bilaabo bacda duhur baa la bilaabayaa ilaa laga saxuurto ama cashada laga gaaro, waxbaa la wadaya. Waxaasoo kale maaragtay waktiga dhuminayaane, wax yar oo dadka ku filan in la sameeyaa la rabaa, oo gabdhaha waktiga aan laga luminin. Gabdhaha waktigay cibaadaystaan oo Ilaahay caabudaan waa in la siiyaa, oo masjidka ay aadaan, taraawiixay aadaan baa la rabaa, oo ay maaragtay maxaan ku raha shaqada marka hataa lafteeda in la wada qabtaa fiican, oo aan lagu hadlayn gabdhaha, oo maarata loo kaalmeeyo si dhammaanteen aan cibaadada maaragtay aan waqti ugu helno. Waxaa ka mid a mathalan time tablekaas in caruurtii ay guriga laga dareemo inuu Ramadaan soo galay, oo caruurta maaragtay soonka wixii soomi kara ayaga ay soonka ay bartaan baa la rabaa. Wixii soomi kara oo weli aan qaangaarin, laakiin maaragtay qaangaarka waa ku waajibe, laakiin ka hor caruurta maxaan kor 10 jirka ah ama waxa lamidka ah hadday soomahayaan ha soomaan, bal ku dhiirigeli garatay. Marka ha soomo, hadduu rabo maalintii markuu meel xamarsiinayo hawadii waayaan, dhibaato ma laha, way iska baran doonaan. Laakiin inay aaminaan oy rumeeyaan, ay ku tababartaan, ay kula wadaagaan oo isku dayaan baa loo baahan yahay. Inay maarag arkaan jawiga ramadaaniga ah oo waxaa la karinaya iyo Ramadaan baa timid iyo saa hala yeelo iyo saxuurta iyo afurta, waxaasoo kale maaragtay. Marka jawi Ramadaan ah in guriga laga dareemo ayaa la rabaa insha Allahu tacaala, oo caruurteena aan ku tarbiyeeno ay fahmaan. Waxaa kaloo ka mid ah maarata time tableka inaad ku talagashid in aad dadka afurisid, haba yaraatee dad ama qaraabadaada ah aad garanaysid aan waxba haysanin, ama saaxiibadaada ah ama dariskaaga ah, bimacnaa waxaa cunaysid in lagula cuno, oo hal iyo qof iyo labo aad ku talagashid inaad afurisid bishaas.
Ayana way fiican tahay, haba yaraato mathalan, wuxuu inay maarata bataan shardi ma aha. Marka time table ama qorshe dad afurin asna waa loo baahan yahay in qofku maaragtay uu ku talagalo, gaar ahaan dadka qaraabada ah, gaar ahaan deriskaaga, dadka baahan oo ku yaqaana oo ay istaqaanaan. Ugu dambeyn waxaan kusoo khatimayaa qofku inuu ku dadaalo ama uu barto ducada, maaragtay aadaab ducaa, maadaama qofka maarata uu sooman yahay, qofka soomana ducadiisa la aqbalo. Waa inaad taqaanaa ducada aadaabteeda, waa inaad taqaanaa inaad ku dadaashid ducooyinka Nebiga sal lla alay wasalam ka soo arooray ama Qur-aanka uu sheegay oo khayrka o dhan wada sheegahaya, shartoo dhan maxaan ku lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala laga magangelayo. Ducooyinka Nabiga sala allahu alayhi wasalam laga soo wariyey oo saxiixa ah oo laga helayo kutubada ku qoran yihiin ama Qur-aanka kuwa ku yaala oo ambiyadu isticmaaleen, maaragtay waa ducooyin fadli badan oo maaragtay aada u xeel dheer macno ahaan oo ballaaran. Marka ducooyinkaasna in la bartaa loo baahaya, qofku uu ka faa'iideysto, qofkana uu ku dadaalo inuu waalidiintiisii iyo dadkii dhintay uu duceeyo oo maanta aan nala jooginoo aan cibaadeysan karin. Marka inahaas baan kusoo koob.